Galabta waxa uu kulan xiise iyo xamaasad leh dhex maray maamulka magaalada Wajaale iyo weliba sidoo kale maamulka magaalada Dhagaxbuur. 4 gool ayay ugu awood sheegteen iyo weliba 0 maamulka magaalada Wajaale ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Macalinka maamulka Wajaale ayaa barbarkayga taagan. Macallin, ugu horreyn kusoo dhow telefishinka MMTV. Ka warran bal kulankan galabta aad badisay, muxuu kaaga dhigan yahay?
MMTV horta aad iyo aad waan ku dhowahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley kulankani wuxuu iga duwan yahay kulanadii kale. Horta hadda waqtigan la joogo waxaanu isku mid nahay xagga goolasha ciddii aanu tartamaynay oo ah Goday. Haddii ay berri dhacdo 0-0 in lagu kala baxana, saasaanu isku leegnaa annaga iyo Goday. Markaa rajo wanaagsan baa soo muuqata. Waa ciyaar rajada iyadii soo noolashay intii gool aan u baahnayn, inkastoo hal nooga dhimayey halkii ahaa goolka la isku ilaalinayo, haddana intii aan u baahnayn waanu helnay oo ciyaartu saasay iga duwanta ciyaari kale horta.
Macallin, markaynu eegno, haddii aynu u sheegno daawadayaasha, marka goolasha aad leedahay iyo weliba dhibca aad leedahay, bal inoo sheeg.
Dhibcahaan leeyahay waxa weeye hadda 11, waxa weeyaan 11 dhibcood baan leenahay, 7 goolna waan leenahay.
Marka waxaad isku mid tihiin maamulka magaalada Goday?
Maya, hadda isku mid manihine, goolashuba 7 gool iyo 7 gool baan leenahay. Dhibcaha annagu waxaanu leenahay 11 dhibcood, iyaguna waxay leeyihiin hadda 10 dhibcood bay leeyihiin. Dhibcaha annaga ka sarreyna. Hadda ciyaarta berri bay rajadii ku xidhan tahay ay berri la yeelanayaan maamulka Qabri Bayax.
Markaynu eegno, macallin, dhanka kooxdaada, shax nooceeyaad adigu ku soo gashay?
Kolley shaxda dadka ciyaaraha yaqaanaa way arkayeen, waxa weeyaan waa 4-3-3.
Cabdifataax Farxaan ayaa barbarkayga taagan, waa kabtanka maamulka magaalada Wajaale. Alqaa'id, ka warran bal kulankan galabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay maad iskale. Wallahi runtii waxaan ciyaarnay kulan aad aad iyo aad u qaaliya, wax ku badan 4-0. Aad baan u faraxsanahay, rajo fiican baan leenahay. Insha Allah kulanka berri baan sugaynaa haddii Alla ka dhigo natiijada dhacda. Marka insha Allah aad baan u faraxsanahay kulankan, aad baan uga faraxsanahay. Ciyaar fiican baan ciyaarnay runtii. Dhagax Buurna ciyaar wanaagsan baan la ciyaartay, nasiibkaa ka hiiliyey, goolal badan baan runtii kaga badinay. Aad baan uga faraxsanahay.
Markaynu eegno, kabitaano, imanka dhanka markay rajadaadu nin lugtii ku xidhan tahay way iska dhib badan tahay, bal hadda fikirkaagu aad aaminsan tahay muxuu yahay?
Wallaahi kooxda ay la ciyaarayaan runtii waa koox aan aad u adkayn oo kolley niyad jabsan oon wax dhibcaa wadan. Waxaan isleeyahay kolley wixii inkastoo qadarka Ilaahay jiro, haddana way ka awood wen yihiin runtii. Marka insha Allah qadarka Ilaahay baan rajaynaynaa. Haddii ay ka badiyaanna kaalinta labaad baan gelayna anagu. Marka kolley labada jeerba waan ku qanacsanay rajada wixii Ilaahay keeno. Runtii waan dadaalnay. Saddex match, shantii match aan ciyaarnay, saddex match baan guulaysanay, laba matchna barbardhac baan galnay. Runtii shantii match aan ciyaarnay hal gool baa naga dhaliyey, wax gooloo kalena nagama dhalin. Waan ku faraxsanay runtii, rajo fiican baan magaaladii u keennay. Walow aan koobka jeclayn, haddana wixii Ilaahay qoro ayaan insha Allah ku qancaynaa.